إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Walaalayaal, soo dhawaada, Ilaha idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu dhammaantiin. Waa tafsiirkeenii Qur'aanka oo caawa waxoogaa aan soo qadinay, walilahi alxamdu, waayo program kale ayaan ku leenahay oo dacwada ah, maaratay TV-ga, walilahi alxamdu. Markaasaan hore iclaanka aan usoo jeedinay, waxaan soo qadinay qiyaastii ilaa saacad baan soo qadinay. Marka caawa waxaan akhriyaynaa Suuratu Ibraahim. Suuratu Ibraahim waxay ka kooban tahay 52 aayadood weeye, walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Waana suuradda 14aad Qur-aanka marka Baqara laga soo bilaabo. Waa Qur-aankii kusoo degay Maka. Qur-aanka Makigana waa naqaanaa sida uu u waramo, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Suuradda Nabiyullahi Ibraahim baa loogu magac daray, leanna way xusaysaa. Acuudu billahi sami alcaliim min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay wuxuu yidhi, bilowgaygu wuxuu yahay bismi illaahi, Ilaahay magaciisa, Ilaahay arraxmaani, raxmadiisu ay caamka ku ahayd khalqiga oo dhan, Ilaahay alraxiimi, raxmadiisu ay khaaska ku ahayd mu'miniinta. Alif laam ra waa xuruuf lmuqadaca. Horeynu usoo maray xuruufta muqadacada ah in tafsiirka ugu fiicani uu yahay Allahu aclam bimuraadih. Ilaahay wuxuu uga jeedo isaga ayaa xuruufta muqadacada garanaya. Ilahay wuxuu uhi kitaabun, ay haada kani, mubtadayska qadar kani, kitaabun kitaab weeye. Haadaa kani ayaa xadfan oo meesha ku jirta. Kitaabun kitaab weeye, kitaabkoo anzalnaa aan soo dejinay, hu kitaabka ah, ilayka xaggaaga Nabiyullaahi Maxamed oo aan kusoo dejinay. Maxaa Nebi Maxamed kitaabka loogu soo dejiyey? Litukhrija, inaad ka saarto, annaasa dadka daraaddii baan kugu soo dejinnay, min adulumaati, gudcurada iyo mugdiyada kufriga iyo gaalnimada iyo nifaaqa iyo macaasida iyo qofku in Ilaahay xaqiisa uu ka tago waa mugdi weeye, ila nuuri, nuurka intii ka ah, waayo xaqu waa hal dariiq oo qura, nuurka Ilaahay aada ugu saarto, biidni rabbihim, Rabbigood idankiisa iyo ogolaanshihiisa daraaddii aada ugu saarto, ilaa siraadi alcasiizi, yacnihi biidni rabbihim. Haadaa kani kitaabun kitaab weeye, kitaabkoo anzalnaa aan soo dejinay, hu kitaabka, ilayka xaggaaga, litukhrija annaasa, inaad ka saarto dadkii, min adulumaati, gudcuradii. Oo xaggee loo saaraya marka gudcurada iyo mugdiyada faraha badan leh, kufriga, gaalnimada, bidcada, nifaaqa, khuraafaadka, macsida laga saaro, ila nuuri, ha nuurkii Ilaahay aada u saarta subxaana wa tacaala. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, waa jidkii toosnaayee Ilaahay ee nuurka ahaa ee jannada iyo Ilaahay raalli ahaashihiisa iyo wejigiisa kugu hagaayay. Biidni rabbihim, maca idni rabbihim, Rabbigood ummadda aada jannada ku hagaysa iyo Ilaahay inay la kulmaanna waxaad yacnihii arrintaa oggolaanaya Rabbigood idankiisa, oo haddaan Ilaahay fadligiisa iyo idankiisu meesha ku sugnayn arrintaasi ma suurtoobi karto. Waa kow, biidni rabbihim ilaa siraadi alcasiizi. Marka nuurkaas loo saarayo xaggee lagu gaadhayaa? Waxaa lagu gaadhayaa ilaa siraadi alcasiizi, Ilaaha casiiska ahi isagu awoodda iyo adkaanshaha iskale jidkiisii, Ilaahi alxamiidi ay almaxmuudi, la mahadiyey. Xamiid macnaha waa faciil baa lagu keenay, waa mubaalaqo. Mahadinta Ilaahay la mahadiyaa waa mid xeel dheer oo aan la tirin karin. Allahu akbar. Allahi ku bayaami casiiskii ama xamiidkii Ilaahay qaalibka ahaa jidkiisii aad yacnii ku hagto si nuurkaa ay u gaadhaan. Ilaahay maxaan ku dhahdaa xamiidka ahaa jidkiisii waa kow. Allahi xamiidkaasoo Allahi ilaah ah, Alladii Ilaahi lahu isagu iska lahaa keligii, waayo xasri baa ku jira haddii mubtadaha jaar majruurka la hormariyo. Alladii Ilaahi lahu isagu keligii ay u sugnaatay maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, arlada waxa ku sugan. Jumladan maaratay ismiyadiina waxay u noqonaysaa silo, maxaan ku dhahdaa, yanihii ism mawsuulka alladii. Alladii Ilaahi lahu isaga keligii ay u sugnaatay maa fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, arlada waxaa ku sugan. Ila Ilahi baa keligii iska leh. Wawaylun, waxa hoog iyo maaratay halaag uu u sugnaaday, ama waadi naarta jahanabo mara wuxuu u sugnaaday. Labada tafsiirba waa lagu fasiray. Lilkaafiriina, kuwa gaaloobay baa hoogga iyo halaagga iska leh. Waa ko weylkaasoo min cadaabin, cadaab xaggiisa ka ahaday, cadaabkaasoo shadiidin daran, nacuudu billahi min dalik. Wa weylun, hoog wuxuu u sugnaaday liladiina maaratay lilkaafiriina, kuwa gaaloobay. Wa weylu lilkaafiriin, kuwa gaaloobay buu usugnaaday. Haddaba hooggaas muxuu yahay? Waa min cadaabin, yacnihii ka sifee, waa nakira cadaab, cadaabka oo maaratay. Ama waxaad odhan kartaa waweylun, hoog wuxuu usugnaaday lilkaafiriina, maaratay kuwa gaaloobay buu usugnaaday. Waa ko waayahay. Marka min cadaabin, weylku haddaba muxuu yahay? Waa sax, shibu jumlahan, maxaan ku dhahdaa, waxa fiican sidaa hore aynugu wadnay shibu jumlahan ama jaarmajruurkan in weylkaa nakiradaa laga sifeeyo, waa sax. Wa weylun, hoog iyo halaag wuxuu usugnaaday lilkaafiriina, kuwa gaaloobay. Weylku muxuu yahay? Ay maaratay wuxuu ahaaday min cadaabin, ay maaratay mustaqirun wuxuu ka sugnaaday maaratay, ama kaa-inun wuxuu ahaaday min cadaabin, cadaab ayuu ahaaday, cadaabkoo shadiidin daran, nacuudu billahi min dalik. Aladiina kaafiriintu waa ayo? Aladiina dan marka kaafiriinta iyana ka sifee maaratay. Aladiina kaafiriinta cadaabku uu u sugnaaday, weylka uga sugnaaday, aladiina kuwi weeye, sidaa dheh, yastaxibuuna jecel alxayaata, nolosha addunyaa dhow kuwa ka jecel weeye, cala al aakhirati, aakhiro. Waa lays haystaa caawa. Muumin baan ahay, daaci baan ahay, ahlu khayr baan ahay, adduunyadana waan dooni, aakhirana maaragtay yacnihii waan dooni. Waa wax aada iyo aada u adag. Aakhiro adduunyada waa lagu helaa, laakiin adduunyada aakhiro lagu helaa waa adduunyo intay Ilaahay kaaga ogol yahay. Laakiin adduunyada sida maanta dadku ay ugu macaamilayaan waa sidii gaalada, nacuudu billahi min dalik. Ilay dadka gaalada ahi Ilaahay xadkiisa iyo xuduuddiisa ma yaqaanaan. Ganacsiga siday doonaan bay u shaqaystaan, ribaday doonaan bay cunaan, dumarku siday rabaan bay isu qaawiyaan, noloshooda they want to enjoy, waxay doonayaan inay raaxaystaan, oo adduunyada ayaa iyaga jannadoodii ah, nacuudu billah. Yaclamuuna daahira min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Yacni noloshooda rasmiga ah iyagu ee sayniskooda, gabadhu inay isqaawiso, inay bikini iska xidhato oo keenshali suuqa ku marto, in ay ubad kooxo iyaga ka mida ay ubadoodaanba maryaa in la dhigo, in ribada la cuno, in maalka meel, maxaan ku dhahdaa, bulshadu ku halaagmaysay meel walba, maxaan ku dhahdaa, laga tabco, in qolo maaratay dadku kooxa noqdaanoo qolo waliba ay raadsato sidii iyadu intereskeeda iyo nolosheeda ay adduunkan keligeed u heli lahayd. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa xayaatada adduunyada. Ama ahlul iimaanku waxay raacayaan Ilaah iyo rasuulkiisa, leanna iyagu adduunyadan waxay ka rabaan wixii Ilaahay iyo maaratay rasuulkiisu ay ogol yihiin, wixii kale looma ogola. Lidalika Ilahay qur-aanka wuxuu uhi: aladiina, kuwaa gaaloobay, kuwii weeye, yastaxibuuna ka jeclaaday alxayaata, nolosha addunyaa dhow, noloshan adduunka ayaa waxay ka jeclaadeen cala al aakhirati, aakhiray ka jeclaadeen. Xayaatadan adduunyada maxay ka jeclaadeen? Aakhiro. Marka niman aakhiro raba maaha, nacuudu billahi min dalik. Wayasuduuna, waxay is hortaagayaan hee annaasa, iska qadar, dadka waxay iska hortaagayaan can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisana dadka iska hortaagayaan. Wayabaquunaha, ay wayabaquuna, waxay dalbayaan lahaa, jidka Ilaahayna waxay u dalbayaan ciwaja, qallooc, inay qalloociyaan bay doonayaan. Ulaa'ika, kuwaasi baa la yidhi, fii dalaalin, lumid bay ku sugan yihiin, lumidda oo baciidin, fog bay ku sugan yihiin, nacuudu billahi min dalik. Ilahay wuxuu yidhi: wayasuduuna, waxay is hortaagayaan annaasa, iska qadar, can sabiili illahi, jidka Ilaahay bay dadka ka hor istaagayaan.
Wayabquunahaa ay wayabquuna laha, jidka Ilaahayna waxay u raadinayaan ciwajaa, inuu yahay mid qalloocan. Allah maxaa Ilahay run sheegay subxaana wa tacaala. Maanta dadka gaalada ee adduunyada rabaa, haddii qof muslimi wax yar uu sameeyo, haba khaldanaado qofka muslimkii, waxay isku dayayaan inay ka faa'iidaystaan oo manhajka Ilaahay ay aakhiro u diraan. Wayabquunaha ay wayabquuna laha ciwaja, way qalloocinayaan, waxay ka soo qaadayaan inaan yacni nolol iyo manhaj la qaadan karo ama laga aqbali karo adduunkan inaanu jirin. Yaa ka dambeeya ee kadkadaaya ee maxaan ku dhaha ku riixaya? Shaydaanka, oo aynu arki doono caawa aayaadka ugu dambeeya aynu caawa tafsiirkeennan akhriyi doono ayaynu arki doonaa maarata. Wayabquunaha ciwaja ay wayabquuna laha ciwaja, ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin lumid bay ku sugan yihin oo baciidin fog. Ilahi wuxuui wamaa arsalnaa maanaan dirin min rasuulin, rasuul maanaan dirin oo qoom rasuul umaanaan dirin, ilaa bilisaani qowmihi. Rasuulkaa haddii lasoo diray waxaa lala diray qolo walba luuqada tolkood baa lala diray. Qoom walba rasuul ay afkiisa fahmi karayaan oo dhaqankiisa fahmi karayaan oy garanayaan ayaa loo diray. Liyubayina, maxaa loogu diray? Laamku waa maarata waa ciladii iyo ujeeddadii. Liyubayina inuu caddeeyo lahum iyaga xaqa inuu caddeeyo, oo fa yudilu wuu lumiyaa Allahu Ilaahay man yashaau cidduu doono ayuu lumiyaa. Marka nebigaa la diro oo nebigiibay diidaan. Wayahdii Ilaahay wuu hanuuniyaa man yashaau cidduu doono ayaa nebigii raaca oo Ilaahay tawfiiqda siiya. Wa huwa alla alcasiizu, waa Ilaaha awoodda iyo qaalibka ah ee alxakiim isagu falka suuban ee jaangooyadiisu wax surmaseegta aanay lahayn. Halka aayaddan waa mucjizo, mucjizoodkii ama ummadihii hore nebiyadoodii oo dhan waxaa khaas ku ahaa ummad kasta nebig baa loo diri jiray. Saxiixaynka waxaa ku sugan rasuulka sala allahu caleyhi wasalam min xadiisi Jaabir, ucdiitu khamsan buu rasuulku yidhi, riwaayadka qaarna lix. Ucdiitu khamsan lam yucdahunna axadun, shan baa laysiiyey aan la siinin axad oo min al ambiyaai qabli. Nebiga waxaa la siiyey shan umuurood ambiyadii nebiga ka horreeyey aan la siin sala allahu caleyhi wasalam. Maxaa ka mid ahaa? Nusirtu birucb, waxaa laygu gargaaray buu rasuulku yidhi cabsi, waa kow. Masiirati shahr, meel bil loo socdo in leeg in yacni maaratay laygaga haybadaysto ummadda Nebi Maxamed iyo maaratay nebiga, waa kow. Wa jucilat lii al ardu, dhulkii waxaa la yeelay masjidan, masaajid baa la yeelay, iyo wa duhuura, meel kasta Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Nebi Maxamed waxaa looga yeelaya nebiga inay ku tukan karaan. Wa jucilat lii, waxaa la yeelay alard dhulkii masjidan, meelaan ku tukado, iyo wa duhuura, meelaan ku dahaaro qaato. Oo dhulkana waad ku tukanaysaa, ciiddana waad ku gebagebaysanaysaa. Wa uxillat, waxaa lee xalaaleeyey lii aniga, waa masalada saddexaade, alghanaa'imu, nebiga qaniimooyinka inaynu cunno waa laynoo xalaaleeyey. Ummadihii hore qaniimada lama cuni jirin, xaaraan bay ka ahayd. Xoolaha maaratay dhulka gaalada maaratay laga helo, maaratay dagaalka lagu helo, waa kow. Walam tuxila liaxadin qabli, qof iga horreeyey looma xalaaliyin buu rasuulku yidhi. Masalada kale waxay ahayd waa udiishu shafaaca, shafaacada ayaa laysiiyey, waa shafaacada weyn. Nebiga ayaa ummadaha oo dhan in la kala xukmiyo shafaacada, yani shafaaca doona si ummadda loo kala xukmiyo. Wa kaana nabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasa, ambiyadii hore nebiga maxaan ku dhahdaa waxaa loo soo diri jiray nebi kasta qoomkiisaa gaar loogu soo diri jiray, waa kow. Wa bucithtu buu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam, waxaa lay soo diray wa bucithtu, waxaa lay soo diray, rasuulku wuxuu yidhi sala allah alay slam, wa bucithtu ila annaasi caama, dadkii oo dhan baa aniga gaar laygu soo diray buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi slam. Marka masaladaasina waxay khaas ku tahay nebiga. Lidalika aayaddu waxay inoo sheegaysaa wamaa arsalnaa min rasuulin, maanaan soo dirin rasuul, ilaa bilisaani qowmihi, tolkii ayaanu carabkiisa kusoo diray, liyubayina lahum, inuu caddeeyo. Fayudilu allahu man yashaa, Ilaahay wuxuu hanuuniyaa cidduu doono, wayahdii wuxuu hanuuniyaa ilahay, fayudilu allahu, ilahay wuxuu lumiyaa man yashaau cidduu doono, wayahdii wuu hanuuniyaa man yashaau cidduu doono, wa huwa alle alcasiizu, waa ilaaha qaalibka alxakiimu falka suban. Walaqad arsalnaa buu ilahay yidhi subxaana wa tacaala, waxaanu diray buu ilahay yidhi Muusa, nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, biaayaatina, aayaadkaygaanu la diray. Oo maxaa lagu yidhi Nebi Muuse? An akhrij, soo saar ayaa la yidhi, Qawmaka, qoomkaaga saar baa layidhi Nabiyullaahi Muusa. Maxaa laga saarayey? Waa reer Bani Israa'iil. Min adulumaati, gudcurada ayaanu nidhi ka saar, iyo gaalnimada iyo addoonnimadii uu ku hayay Fircoon. Ilay dad la isticbaadsaday oo la baabiyey bay ahaayeen, oo qoomkii Nabiyullaahi, qoomkii maxaa la odhan jiray, ninkii Fircoonka ahay, daalimka ahaa ee Qibdiyiinta ay dullaysteen. Lidaalika Nabiyullaahi Muusa waxaa loo soo diray in uu xoreeyo qoomkiisa. Diimuhu waxyaabaha Ilaahay uu dadka usoo diray waxaa ka mid ah, cibaadadiisa ka mid ah, in qofna qof aanu ka xadgudbin, qof walba dhiiggiisa iyo naftiisa la ilaaliyo. Lidalika Ilahay wuxu uhi: "Walaqad wallahi arsalnaa, waan diray, Muusa aayaad maratay, Muuse waxaan la diray, biaayaatina, aayaadkaygii baan la diray." Oo aayaadkaas suuratu maaratay kitaabka Towrad la yidhahdo loogu qoray maxay ahaayeen? An akhrij, ay akhrij, antu waa mufasara, ka saar baa layidhi, qowmaka, tolkaa waxaad ka saartaa, min adulumaati, gudcurada ka saar baa layidhi, iyo gaalnimada iyo kufriga iyo jawrka lagu hayo iyo xaqdarrada. Social justice, yani bulshada, yani in loo cadaalad sameeyo oo Ilaahay cadaaladiisii ay helaan, oo ay diinta iyagoo xor ah caabudaan, oo farxad ku noolaadaan, oo iyagoo xora shaqaystaan, oo maal ay heli karaan, oo dadkan gumaysanaya ay la siman yihiin, ila Ilaahay baa la simaya subxaana wa tacaala, ayaa loo soo diray Nabiyullaahi Muuse inuu gaadhsiiyo nimankaas. Min adulumaati, gudcurka inuu ka saaro, ila nuuri, nuurkii. Wadakirhum baa layidhi, waxaad ku waanisaa, biayaami illaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa xasuusi, nicmooyinka Ilaahay u samaynayo iyagana xasuusi baa layidhi. Wadakir, waxaad xasuusisaa, biayaami illaahi, Ilaahay maaratay nicmooyinkiisa xasuusi baa layidhi. Ina fii dalika, arrintaasina, la aayatin, aayad baa ugu sugan, likulli sabaarin, mid kasta oo sabir badan, oo shakuurin, mahadnaq badan, Ilahay u mahadnaq badan. Ilahay wuxu uhi: "Wadkur, xus, nabiyullahi Maxamedow, id waqti xus, qaala uu yihi Muusa liqowmihi, tolkii muxuu ku yidhi? Udkuruu buu yihi, maartay, xasuusta sidii Ilaahay amray, nicmat Allahi, Ilahay nicmooyinkiisa xasuusta, ay nicmat Allahi. Mar haddii la idaafeeyey, maarata, waxay faa'iideynaysaa nakiradu, waxay faa'ideynaysaa cumuum. Wadkur, xus, id waqti qaala uu yihi Muusa liqowmihi, tolkii ku yidhi: Udkuruu, xasuusta, nicmat Allahi, ay nicam Allahi, Ilaahay nicmooyinkiisa xasuusta, calaykum, guudkiina Ilaahay uu idinku nicmeeyey, id waqti xasuusta, anjaakum, Ilaahay idinka badbaadiyey, min aali Fircawna, Fircoon tolkiisii iyo ciidamadiisii Qibdiyiinta ahaa uu idinka badbaadiyey. Yasuumuunakum, xaal ay idin dhadhansiin jireen, suu'a alcadaabi, cadaabka ugu xun waqti ay idin dhadhansiin jireenoo shaabuugya idinku dhici jireenoo kay doonaanna ay dili jireen. Wayudabixuuna, ay gowrici jireen, abnaa'akum, wiilashiina yaryar ee dhashayna ay gowrici jireen. Wayastaxyuuna, ay baaqi yeeli jireen, nisaa'akum, dumarkiina, si ay ugu shaqeeyaan oo ay u abyuus gareeyaan oo maaratay dhibaatooyin badan ugu geystaanna, yanihi dumarkiinana waxay ku baaqi yeeli jireen nolosha. Wa fii dalikum, arrintiinaasna waxaa ku sugnayd, balaa-un, masiibo ayaa idinku sugnayd, oo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay, masiibadaasoo cadiimi, weynayd iyo imtixaan. Waid qaala Muusa, ay wadkur, xusid, waqti qaala Muusa uu yihi liqowmihi: Udkuruu, xusa, nicmat Allahi, Ilahay nicmooyinkiisa, calaykum, guudkiina, id waqti anjaakum, ila Alla idinka badbaadiyey, min aali Fircawna, Fircoon aalkiisii. Oo maxay samayn jireen? Yasuumuunakum, waxay idin dhadhansiin jireen, suu'a alcadaabi, cadaabka ugu xun. Wayudabixuuna, waxay gowrici jireen, abna'akum, wiilashiina. Nabiyullaahi Muuse waa tii lagu riday sanduuqee, dabeedna badda bartankeeda, biyaha bartankeeda la dhigay si Ilaahay u badbaadiyo, ilaa haddii kale nimankii raadin jiray carruurta ee Qibdiintaabaa inta yimaadaan gowrici lahaa. Wayudabixuuna abna'akum wayastaxyuuna, waxay noolayn lahaayeen nisa, waxay noolayn jireen, nisaa'akum, dumarkiinay dayn jireen si ay ugu shaqeeyaan oo u addoonsadaan. Wa fii dalikum, arrintaasna, balaa-un, masiibaa ku sugnayd, oo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay, masiibadaasoo cadiimi, weyneyd. Ee wadkur, xuse, id waqti ta'adana, uu ogeysiiyey, rabbuka, Rabbiga. Muxuu dadka ogeysiiyey? Weliba si toosa oo maaratay saraysa, ay tafacala, yani uu ku xeel dheerada Ilahay ogeyntiisa, ogeysiinta arrintaa. Wa id waqti, wadkur, xus, id waqti ta'adana, Ilaahay uu ogeysiiyey si xoogan, rabbukum, Rabbigiin uu ogeysiiyey. Muxuu dadka ogeysiiyey? La in shakartum, wallahi in shakartum, haddaa Ilaahay u mahad celisaan, la asiidannakum, waan idiin ziyaadinoo waan idiin ziyaadin bu Ilahay yidhi, waan idiin ziyaadin. Haddaa Ilaahay u mahadnaqdaan, la asiidannakum, waan idiin ziyaadin. Wala in kafartum, haddaase gaalowdaan oo iga gaalowdaan, ina cadaabii, cadaabkaygu, la shadiidun, waa daran yahay.
Marka waa yani waa ballanta khalqiga iyo khaaliqa udhexaysa. Haddaynu mahadnaqno, wax walba waynu helaynaa. Haddaynu, maxaan ku dhahdaa, maaratay, Ilaahay mahaddiisa diidno, nacuudu billah, Ilahay cadaabkiisu waa daran yahay. Nacuudu billah, nacuudu billah. Waa kow. Wa qaala Muusa, wuxu uhi Nabiyullaahi Muusa: in takfuruu, haddaa gaalowdaan reer Bani Israa'iilo, isagoo Ilahay waxaasoo nicmaa idin siiyo, gaaladii idinka badbaadiyey. Wa qaala Muusa: in takfuruu, haddaa gaalowdaan, antum idinku haddaa gaalowdaan, iyo waman fi l ard, waxaa arlada oogadeeda jooga, jamiican dhammaantood, fa ina Allaha, waxaa ogaataan Ilaahay, laganiyun, waa Ilaah kaaftooma oo xamiidun, isaga lama hadiyo. Ilahay waa kaaftoon, cidna uma baahna, waana xamiid. Ee alam ya'tikum, wa qaala Muusa wuxu uhi: in takfuruu, haddaa gaalowdaan, antum iyo waman fi l ard, waxaa arlada oogadeeda ku sugan, jamiican dhammaan, fa ina Allaha, Ilaahay, laganiyun, waa Ilaah kaaftoonoo xamiidun, isagu fal maaratay la mahadiyo oon cidna u baahnayn. Ee alam ya'tikum, yaanu idiin iman, naba'u aladiina baa la yidhi, warkii min qablikum, idinka idinka horreeyey. Nabiyullahi Maxamedow, u sheeg tolkaa nimankan Qurayshee xaqa diidan, waxaa tiila: alam ya'tikum, yaanu idiin iman, naba'u aladiina, wararkii kuwii, min qablikum, idinka idinka horreeyey, ka bedelo qowmu Nuuxin, miyaanu idiin iman warkiisii, iyo wa Caadin, Caad, iyo wa Thamuud, nimankii Thamuud la odhan jiray Nabiyullaahi Saalix loo soo diray, iyo waladiina kuwii miyaanu idiin iman, min bacdihim, iyaga ka horreeyey? Waa kow. Laa yaclamuhum, ma oga, laa yaclamu, ma oga kuwaa, hum qoomamkaa gaaloobay ee Ilaahay cidhibtooda uu gooyey, ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Tiradooda Ilaahay maarata Ilaahay unbaa. Jaa-ad, waxaa u timi, hum iyaga, rusuluhum, rusushoodii baa u timi. Rusuluhum, jaa-ad, waxaa u timi, hum iyaga, rusuluhum, rusushoodii baa u timi, bilbayinaati, waxay ula timi xaqii iyo aayaadkii cadcaddaa. Waa kow. Faradduu waxay ku celiyeen aydiihim, gacmahooda, fii afwaahihim, afkooday gacanta saareen. Waa kow. Ilaahay wuxuu yidhi nimankii gaaladahaa markii Ilaahay xaqii ambiyadii iyo dadkii wanaagsanaa ay ula yimaadeen, faradduu, waxay saareen oo ay ku celiyeen, aydiihim, gacmahooda, fii afwaahihim, afkooda. Oo markii la yidhi Ilaahay keligii hala caabudo, mushrikiintana gaalnimada iyo shirkiga ka taga, waxay yidhahdeen waxaa lama qaadan karo. Way xishoodeen, waxay dhahdeen waxaas laguma hadli karo. Waa kow. Marka faradduu, waxay ku celiyeen, aydiihim, gacmahooda, fii afwaahihimo, afkay gacanta saareen, iyagoo la yaaban ambiyadu waxay la yimaadeen. Oo waxay ka dhigan tahay aayaddii Ilaahay uu yidhi: ajacala alaalihata maaratay ilaahan waaxida in hada la shayun cujaab. Suurat Saad aynu kusoo marray. Waxay dhahdeen ilaahyadii ma ilaah quri ka dhiga? Mar saasay yidhahdeen. Tafsiir kale wuxuu leeyahay faradduu aydiihim, maxaan ku dhahdaa, faradduu aydiihim fii afwaahihim, waxay leeyihiin macnaha afkay gacanta saareenoo. Maxay afka gacanta u saareen? Waxay afka gacanta u saareen, waxay yidhahdeen kelimadda tawxiidka ha ku dhawaaqina, ambiyadaasi waxay idiin sheegayaan iyo diinta ha ku dhawaaqina. Waa kow. Sidaana waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi faradduu, kuwii gaalada ahaa waxay ku celiyeen aydiihim, gacmahooda waxay ku celiyeen, fii afwaahihim, ay fii afwaahi rusul, ambiyadii iyo rusushii lasoo diray ee xaqii dadka u sheegi lahaa bay afka gacanta ka saaran yahayn. Cara joogdhaha, waa idin dilaynaa. Saddexda tafsiir baa lagu fasiray. Waa kow. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: innaa annagu kafarnaa, waxaanu ka gaalownay, bimaa wixii ursiltum, laydinla soo diray bay rusushii ku yidhahdeen, bihi maagaba. Wa innaa, waxay yidhahdeen, annagu la fii shakin, shaki baanu ku sugannahay, kaga sugannahay, mimaa wixii tadcuunaa aad noogu yeedhaysaan, ilayhi, xaggiisa, shakigaasoo muriibin, shaki kale iyo gudcur kale kusii jira. Ilahay wuxuu yidhi: alam ya'tikum, yaana u iman nimankan Quraysh ee Nebi Maxamed diidaya, naba'u aladiina, warkii kuwii, min qablikum, idinka idinka horreeyey miyaanu idiin iman? Ka bedelo qowmu Nuuxin miyaanu idiin iman? Iyo wa Caadin, Caad qoomkiisii warkiisii, waa nimankii, maxaan ku dhahdaa, Nabiyullaahi Huud loo soo diraye. Wa Thamuuda, reer Thamuud miyaanu idiin iman? Waa nimankii Saalix loo soo diraye. Iyo waladiina kuwii min bacdihim, qaar fara badan oo kuwaa ka dambeeyey oo Ilaahay halaagay, oo Luud iyo asxaabul ayka iyo qowmu Tubac iyo, laa yaclamu, ma oga, hum iyaga, ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Jaa-ad, dhammaantood dadkaa xaqa diiday ee la halaagay waxaa u timi rusuluhum, rusushoodii. Maxay ula yimaadeen? Bilbayinaati, aayaadkii cadcaddaa. Oo faraduu, waxay saareen, aydiihim, gacmahooda, fii afwaahihim, afkay gacanta saareenoo macnaha tafsiirkaasi ah inay ka xishoodeen, yidhahdeen waxaa laguma hadli karo, iyo inay maaratay yani u hanjabeen oo yidhaahdeen qof quri ma rumayn karo ambiyada, oo macnihi afkooda gacanta ka saareen. Waa dadkii Ama faraduu aydiihim, inay gacmihii maaratay, faraduu aydiihim fii afwaahihim, fii afwaahi rusul, rusushii bay maaratay afka gacanta ka geliyeenoo inay xaqii sheegaan u diideenoo way la dirireen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen innaa anagu, tan dambaanay u badantay, innaa anagu, way qariinadan baa faa'iideynaysa inay rusushii gacanta afka ka saareen oy diideen in rususha xaqa ku dhawaaqdo. Wa qaaluu waxay yidhahdeen innaa anagu kafarnaa, waxaanu ka gaalownay, bimaa ursiltum, wixii laydinla soo diray, bihi maagaba. Wa innaa anagu la fii shakin, shaki baanu kaga sugannahay, mimaa wixii tadcuunaa aa noogu yeedhaysaan naa annaga ilayhi xaggiisa, shakigaasoo muriibin, shaki kusii guda jira. Qaalad waxay tiri rusuluhum, rusushoodii baa u jawaabtay oo waxay yidhahdeen afillaahi, war ma Ilaahay baa, maxaan ku dhahdaa, kaga sugan tihiin shakun shaki? Ma Ilaahayga idin abuurtay ee cirka iyo dhulka iyo dayaxa iyo aayaadka kawniga arkaysaan ee naftiina arkaysaan, Ilaahaas miyaa ka shakisantihiin bay yidhahdeen. Afillaahi shakun, war ma Ilaahay baa shaki a kaga sugan tihiin bay ku yidhahdeen. Faadiri samaawaat, Ilaaha samaawaadka abuuray, wal ardi, arlada Ilaaha abuuray, kaa miyaa shaki kaga sugan tihiin? Yadcuukum, maaratay xaal Ilaahay uu idinku yeedhayo idinka, liyakfira, inuu idin dembi dhaafo, lakum idinka, min dunuubikum, dunuubtiina idinka dhaafo, oo minta aad iska sila ka dhigto, ama min dunuubikum, waxyaabaha isaga aad ka gasheen oo idinka dhaafo, ilayta basharka ay kala galaan lagama dhaafee, oo min bacdi dunuubikumo, dunuubta wixii isaga aad ka gasheen inuu Ilaahay idin maaratay uga toobad keentaan uu idinka dhaafo, oo wa yu-akhirakum, uu gadaal idinku dhigo, ilaa ajalin, muddo oo musaman la magacaabay, oo intaana cibaado fiican iyo camal fiican aad la timaadaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen in antum, nimankii gaaloobay waxay ku yidhahan rusushii, in antum ay maa antum ma tihidin ilaa basharun, dad mooyaane wax kale ma tihin, basharka oo mithluna annaga nala mida. Turiiduuna, waxaad doonaysaan, an tasuduuna, inaa iska kaaya hortaagtaan oo noo diidaan, camaa wixii kaana ay ahaayeen yacbudu qaar caabuda aabaa'unaa aabbayaashayo, ee fa'tuunaa la kaalaya bay yidhahdeen, bisuldaanin, xujo oo mubiinin cad, xujo cad la kaalay bay haddaa waxaysaan. Qaalad rusuluhum, rusushoodi waxay ku yidhahdeen afillaahi shakun, war ma Ilahay baa ka shakisantihiin? Faadiri samaawaat, samaawaadka kii abuuraya, walard, yadcuukum, Rabbigiin xaal uu idinku yeedhayo, Ilaahaasi yadcuukum, xaal uu idinku yeedhayo, liyakfira, inuu dhaafo, lakum idinka, min dunuubikum, dunuubtiina, oo minta aad sela ka dhigto gebi ahaanba markaad toobad keentaan. Maxaa yeelay alislaamu maaratay yahdumu maa qablah, islaamku wax alaala wixii hore dembiya la galay wuu dumiyaa. Marka hadduu qofku islaamka toobad keeno, Ilaahay u laabto, waa liyakfira lakum, idin dhaafaya, min dunuubikum gebi ahaanba, wa yu-akhirakum, wuxuu idin dibdhigi, ilaa ajalin, muddo oo musaman la magacaabay, oo cimrigu idiin dheerayn, calaf badan buu isiin, adduunka raaxa idinku nolol, aakhirana janna idin heli baa saasay ku yidhahdeen. Waa kow. Qaaluu waxay yidhahdeen kuwii gaaloobay in antum ay maa antum, rusushii waxay ku yidhahdeen idinku ma tihidin ilaa basharun, dad mooyaane, dadka oo misluna annaga lamida. Turiiduuna, waxaad doonaysaan, an tasudunaa, inaa iska kay hortaagtaan, camaa wixii kaana ay ahaayeen yacbudu qaar caabudo aabaa'unaa, aabbayaashay waxay caabudi jireen iyo dhaqankaygii baa doonaysaan inaa baabiisaan, ee fa'tuunaan la kaalaya, bisuldaanin, xujo oo mubiinin cad la kaalaya haddaa maaratay wax isla haysaan. Qaalad waxay ku tiri lahum iyaga rusuluhum, rusushii loo soo diray kuwaa gaaloobay ee axsaabta ahaabaa waxay ku yidhahdeen rusushii in naxnu ay maa naxnu, anagu ma nihin ilaa basharun, dad mooyaane, dadka oo mithlukum, idinka idinla mida mooye wax kale ma nihin. Walaakina lagu noqoye, walaakina lagu noqoye, Allaha Ilaahay ayaa yamunu idinku manaysanaya maaratay Ilaahay baa maaratay, walaakin lagu noqoye, Allahu Ilaahay baa yamunu ku manaysanaya calaa man duulkii yashaau uu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa Ilahay baa ku manaysta khayr iyo wanaag. Wamaa kaana lana, annaga nooma sugnaan bay yidhaahdeen, an naatiyakum, inaanu idinla nimaadno, bisuldaanin, xujo iyo aayad mucjize ah, ilaa biidni illaah, Ilaahay idankiisa mooyaane, Ilahay oo noo ogolaada mooyaane. Wa cala Allahi, Ilahay intii kaahna, falyatawakal, ha tala saartaan, almuuminuuna, muuminiintu. Markay yidhahdeen idin rumayn mayno baa qaalad waxay ku tiri lahum iyaga rusuluhum in naxnu ay maa naxnu, anaguma nihin ilaa basharun, bashar oo mithlukum. Waa runtiin bay yidhahdeen, horta bashar baanu nahay, ila iyagaa yidhi wuxun baa tihiin bashar nala mid a. Waa run bay yidhahdeen, annagu waxaanu nahay bashar idinka idin la mid a, laakiin maxaa noo ziyaado ah? Walaakina lagu noqoya, Allah Ilaahay baa yamunu, wuxuu ku manaystaa, ku galladaystaa, calaa man yashaau, ciddii uu doono maaratay dad ah oo min cibaadihi, addoommadiisa wuxuu ku galladaystaa wuxuu doono. Oo annaga ambiyu naga dhigay, qaar awliyu ka dhigaa, qaar saalixiin buu ka dhigaa, qaar dad ahludiin buu ka dhigaa, qaar tujaar buu ka dhigaa. Ilahay cidduu doono buu ku manaystaa. Wamaa kaana lanaa, noomay sugnaanin annaga hee, an na'tiyakum, inaanu idiin keenno, bisuldaanin, xujo iyo inaanu aayad iyo maaratay, ilaa biidni illah, idinka Ilahay mooyaane.
Leanna ciddii mucjiso la siiyey, ambiyado dhan badankooda mucjisaa la siin jiray, idanka Ilahay bay ku iman jirtay. Nabiyullaahi Ciisa waa tii isagu aabba la-aan dhashay, waa tii maa-idada samada looga soo dejiyey. Nabiyullaahi Saalix waa kii hasha uga soo saaray meesha. Yacni Nabiyullaahi Nuux, maaratay, Ilaahay 950 sannadood ayuu xaqa ugu dhawaaqayay. Nabiyullaahi Muuse waa tii ushii iyo yani aayaad baa la siiyey bisuldaanin, laakiin waxay dhahdeen suldaanka aana weydiisanaysaan ma keeni karno ilaa biidni illah, Ilahay ogolaado mooyaane. Wa cala Allahi, ilahay intii ka ah guudkiisa ayuunbaa falyatawakali ay tala saaranayaan almuuminuuna, muuminiintii ha tala saartaan, macnaha waa amare. Wa cala Allahi un intii Ilaahay ka ah un falyatawakalil ha tala saartaan almuuminuuna, way tala saarane. Wamaa lanaa, noomay sugnaan baa layidhi annaga allaa natawakala. Wamaa lanaa ama istifhaam ka dhig, waa istifhaam wey, waa su-aal. Wamaa lanaa, maxaa noo sugnaadayo allaa natawakala aanaanu tala saaranaynin cala Allahi, ilaahay guudkiisa? Maxaanu ku diidnaa Ilaahay? Maxaanu kaga tagnaa? Maxaanu ku nacnaa? Noomaba sugnaanba inaanaan Ilahay tala saarin. Wamaa lanaa, maxaa maaratay, maxaa noo sugnaaninoo allaa natawakala aanaanu tala saaranaynin cala Allahi, ilaahay guudkiisa? Waqad hadaana, walxaal qad hadaana uuna hanuuniyey, subulanaa, jidkayagii uu nagu hanuuniyey. Walanasbiranna, saasay ambiyadii yidhaheen, wallaahi waanu ku sabri, waanu ku sabri calaa maa wixii aadaytumuuna aanagu dhibteen ee xaqan ah, calaa maakii guudkiisaanu ku sabri, aadaytumuuna aanagu dhibteen diintan iyo dacwadan aanagu dhibteenna waanu ku sabri. Wa cala Allahi, ilaahay guudkiisa uun hee falyatawakali ha tala saartaan almutawakiluuna, kuwa tala saaranaya. Cid la tala saarta ilahay baa ugu wacan. Wa qaala, waxay yidhahdeen aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, lirusulihim, rusushoodii waxay ku yidhahdeen lanukhrijannakum, wallaahi waanu idinka saari, waanu idinka saari, min ardinaa, dhulkayaga. Gaaladii baa dhulkiisa siinaysa, dhulkana Ilahay baa ku wada abuuray, laakiin markii xaqii ay la yimaadeen ba ahlulbaatilki waxay dhulka annaga iskale. Wa qaala aladiina kafaruu, waxay ku yidhahdeen lirusulihim, rusushii loo soo diray, lanukhrijannakum, wallaahi wallaahi waanu idin saari, waanu idin saari, min ardinaa, dhulkayagaanu idinka saari, aw latacuudunna, aw amase latacuudunna, waxa idinku laaban oo ku laaban, fii millatina, diintayada iyo dhaqankaygii waxaanu ictiqaadsannahay ayay idinku laaban doontaan, idinku kala doorta bay yidhahdeen. Fa awxaa, wuxuu u waxyooday, ilayhim, xaggooda, rabbuhum, Rabbigood wuxuu u waxyooday, lanuhlikanna, ambiyadii baa loo waxyooday. Waxa la yidhaha ha baqanina, ha degdegina baa layidhi. Lanuhlikanna, wallaahi wallaahi waanu halaagi, waanu halaagi, aldaalimiina, kuwa daalimiinta eele rususha xoog baanu meesha kaga saaraynaa, iyagaa la halaagayaay maaratay u kaadiyey buu Ilahay yidhi. Walanuskinannakum, wallaahi lanuskinannakum, waxaanu idin dejin oo idin dejin, al arda, arladana idinkaanu idin dejin, oo dadka muuminiinta ee ahlulxaqa ah ayaa dhulka, maxaan ku dhahda, la dhaxal siinaya, min bacdihim, iyaga marka la halaaga ka gadaal. Ila qoomkii ambiyada doonaya inay gacan wax kaga qabtaan waa la wada halaagay. Reer Caad, reer Thamuud, reer Nuux, reer Luud, qolo waliba markay ambiyadii damceen inay faraa ula tagaan iyo dacwadoodii, cidhibtooda la gooyey maaratay. Faqudica daabir, marata daabir aladiina kafaruu min bacdihim. Dalika liman khaafa. Dalika, arrintaasi in xaqa ahlulxaqa la sugo, dhaalimiinta iyo ahlulbaadikana la halaago, dalika kaasi liman cid buu u sugnaatay khaafa ka cabsatay maqaamii, aniga is-hortaaggayga. Cid kasta oo Ilaahay is-hortaaggiisa ka baqanaysa, Ilaahay baa u hiiliya. Oo wakhaafa ka cabsatay waciid, maalinta ballanta adag, waciidka naarta jahanama iyo qiyaamaha, qof kastaoo ka baqday, Ilaahay guusha adduunka iyo ta aakhiraba wuu siiyaa. Wastaftaxuu baa layidhi. Muuminiintii iyo gaaladii, ambiyadii iyo nimankii madaxyaweyntaee gaalada ahaa, labadii qoloba Ilaahay baa la warsaday. Oo maxaa la warsaday? Wastaftaxuu, way furi dalbeenoo waxay yidhahdeen, yacnii qolo waliba waxay tidhi, Ilaahow, cidda xaqa ku sugan ayaanu doonaynaa inaad muujiso. Wastaftaxuu, way kala furasho dalbeen, ama Ilaahay baa loo xukuntamay oo inuu Ilaahay kala xukmiyo xukun kowni ah, oo qoladii wanaagsanna Ilaahay uu sugo oo adduunka u daayo, kuwii kalena uu halaago ayay maaragtay sameeyeen. Arrintaa waxay inooga iman doontaa Suuratul Anfaal, maalintii Beder, Dajaal kii ummadda Nebi Maxamedeed la odhan jiray Abujahl oo odhan doona allahuma in kaana hada huwa alxaq. Ha maya, taasi waa markii maaratay wuxuu odhan doonaa, maye, Beder wuxuu odhan doonaa, Ilaahow, anigiyo Nebi Maxamed kaayaga yacnihii maaratay waxaan la garanayn la iman og, oo tolkii goyn og, oo mujtamacii kala geyn og, Ilaahu maanta faaxinhu, Ilaahu maanta dil ayuu odhan doonaa. Markaasaa Ilahay wuxuu inooga iman doonaa Suurat Lbaqara, inooga iman doontaa. Ha, Suurat Lbaqara ayay inoogu iman doontaa. In tastaftixuu faqad jaa alfatx bale. Hadday furasho dalbeen, furashadii way tumeen. Beder Way arkeen Ilahay wuxuu ku sameeyey. Lidaalika ambiyadii hore iyo kuwii Ilaahay ciribtooda gooyeyna waxay yidhahdeen la kaalay maaratay, allahuma in kaana hada huwa alxaq, haddii kani uu xaq yahay, famdir calayna maaratay xijaarata min asamaa, ilaahu samada roob nagaga keen, roob dhagxaana, aw itinaa bicadaabin aliim bay yidhahdeen. Marka wastaftaxuu, waxay yidhahdeen waxaad hayse la kaalay bay ambiyadii ku yidhahdeen. Wa khaaba, waxaa hoogay, kullu jabbaarin, mid kasta oo maxaan ku dhahdaa isweyneeya, jabbaar kibir badan oo dadka laaya oo caniidin madax adag baa maarata ayaa halaagay. Wa khaaba, waxaa hoogay, kullu jabbaarin, mid kasta oo dadka laaya, jabbaar intuu kibir badan yahay dadka laaya oo caniidin madax adag xaqa Ilaahay. Min waraa'ihi kaa waxaa ka dambeeya ama ka horreeya, labada waa la dhihi karaa. Waraaga horreynta iyo dambaynta labada waa la isticmaalay. Inaba waxaynu dhahnaa war Ilaahay baa kaa dambeeya, ciqaab baa kaa dambeeya, ama Ilaahay baa kaa horreeya oo yani aad kusii socotaa, labadaba waynu dhahnaa. Min waraa'ihi waxaa ka dambeeya jahannamu, jahannama, yaslawnaha ay geli doonaan, iska qadar. Min waraa'ihi kaa jabbaarka ah ee caniidkee la halaagay, min waraa'ihi waxaa ka dambeeya jahannamu, naarta jahannama oo uu gelayo. Wa yusqaa, waxaa laga waraabin, min maa'in, biyaa laga waraabin, biyaha oo sadiidin carun ah, biyo qurun ah oo ahlunaarka marka la naaro dhiigoodii iyo baktigoodii iyo maxaan ku dhaha dheecaankoodii baa laga waraabin. Yatajaracu, wuu kakaban doonaa, hu biyaha carunkaa oo kakabashadaasi waxa weyan wuu isku qasbaya, waa lagu qasbaya. Yatajarachu yacnihi maaratay, yatajaracu wuxuu samayn doonaa, yatajaracu wuu kabatukaalinayaayo. Markuu kakabanayana maaha inuu khiyaar ku kabanayo, waa lagu jujuubaya. Yatajaracu waa lagu jujuubayaa, hu biyaha sadiidkaa inuu cabo ayaa lagu jujuubayaa, lagu qasbayaa, nacuudu billah. Walaa yakaadu, sigi maayo, yusiiquhu inuu dhuunta maryana sigi maayo haba yaraatee. Walaa yakaadu, sigi maayo maaratay, yusiiquhu inuu dhuunta mariyo. Wayatiihi waxaa uu iman doonaa hu isaga, yani wayatiihi waxaa uu iman doonaa almowtu, geeridii baa u iman, min kulli makaanin, yani meel kasta geeri ila marka naarta la geliyo geeridii baa hareeraha kaga imanaysa, haddana dhiman maayo, waa la noolaynaya. Wayatiihi waxaa u imanaysa almowtu geeridii, min kulli makaanin, meel kasta geeridii baa uga imanaysa. Wamaa huwa, ma ahaanin baa la yidhi isagu, bimayitin, mid dhimanaya ma ahaanin. Wa min waraa'ihi waxaa kasii dambeeya intaana, wa min waraa'ihi waxaa ka dambeeya cadaabun, cadaab, cadaabkoo qaliidin xun oo adag ayaa ka dambeeya. Waa ko yatajarachu, biyaha carunka ee ahlunaarka yani maaratay laga soo miiray ayuu lagu jujuubayaa inuu cabo. Walaa yakaadu, sigi maayo, yusiiquhu inuu dhuunta mariyo. Wayaatiihi waxaa uu imanaya almowtu geeridii, min kulli makaanin, meel dhammaantii. Wamaa huwa, ma ahaanin, bimayitin, mid ku dhimanaya, dhiman maayo. Wa min waraa'ihi waxaa ka dambeeya cadaabun oo qaliidun. Mathalu aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay mathalkoodiiyo maahmaahdoodu, birabbihim, Rabbigood ku gaaloobay. Hee, halkaa khabarkii rid. Acmaaluhum, acmaashoodu, ka ramaadin, waa sida bahalka loo yaqaano dambas, ishtadat ay ku dhabatay, bihi dambaskaaba, alriixu dabayl, dabayl baa ku dhabatay, dabayl baa intay kusoo dhacday ayay hilfaha u qaaday. Weligii maarata maaragteen meel dambas inta laga shiday dabayl kusoo dhacday, hal shay kusoo hadhi maayo, soo ma? Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: mathalu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay mathalkoodu, birabbihim, acmaaluhum, acmaashoodu waa ka ramaadin, dambasoo kale weeye, ishtadat ay ku dhabatay, bihi isaga, alriixu dabayli, fii yowmin, maalin oo caasifin, maalin dabayl badan, caasifa oo dabayl dhacayso. Laa yaqdiruuna, ma awoodayaan baa layidhi, mimaa wixii kasabuu, adduunka ay kasbadeen, calaa shay, shayna heli maayaan. Yacni gaaladu adduunka aya, gaaladu ixsaanka ay adduunka ku sameeyaan Ilaahay adduunka ku siiyaa. Dadka wanaagsan ee gaalada ah ee sadaqada iyo waxaa bixiya ee dadka kale u naxariista, wanaagga ay sameeyaanna maaha wanaagga Ilaahay u sameeyeen, oo Ilaahoodii khaaliq ahaa way diideen, cibaadadiisi iyo wixii loo abuurayna sankay ka taageen, Ilaahayna naxariistiisa aakhiro wuu u diiday. Laakiin adduunka wixii ixsaanay dadka u geystaan Ilaahay adduunku ku siiyaa. Amni baa lagu siiyaa, ubad baa lagu siiyaa, qurux baa lagu siiya. Odayga ka gaaladu maanta iyagaa ugu lacag badan, iyagaa ugu qurux badan, iyagaa ugu gaari badan, iyagaa ugu diyaarad badan, leanna shilimadoodii waa loo qadimay, adduunkaa loogu qadimay, adduunkaa loo qadimay. Rasuulkuna wuxu uhi sal ly slam: "Addunya sijnu lmu'min", adduunyadu waa jeelka qofka muuminkaa, wa jannat lkaafir, waana ninka gaalkaa maxaan ku dhaha jannadiisa. Waana xadiis saxiixa. Waa kow. Lidalika waxaa la yidhi acmaashoodu, mathalu aladiina kafaruu birabbihim, kuwa Rabbigood ku gaaloobay Acmaalahum camalkoodu maalinta qiyaame karamaadin, waa sida dambasoo kaleo, ishtadad ay ku dhabatay bihi, maxaan ku dhahdaa, dambaska alriixu dabayle ay ku soo dhacday, fii yowmin maalin oo caasifin dabayl badan oo caasifadi dhacayso. Laa yaqdiruuna ma awoodayaan, mimaa wixii kasabuu ay kasbadeen waxba ka heli maayaan, wax ay ka helayaan oo aakhiro u yaallaa ma jiro, calaa shay shayna. Daalika kaasi baa layidhi huwa isaga ayuunbaa ah, xasri baa ku jire, addalaalu lumidii, albaciidu maaratay fogeyd, kuwaas kaasunbaa lumid foga. Alam tara ka warran baa nabilahi Maxamedo, ana Allaha Ilaahay, alam tara alam taclim miyaad ogeyn, ana Allaha Ilaahay khalaqa inuu abuuray asamaawaati samaawaatkiiyo walard. Muxuu ku abuuray? Bilxaq ayuu ku abuuray. In yasha Ilaahay hadduu doono, yudhibkum wuu idin tegsin dhammaantiin, wuu idin layn. Wayaأti Ilaahay wuxuu la iman bikhalqin abuur buu la iman oo jadiidin cusub, dad cusub baa makaynkiina la abuuray. Alam tara alam taclam ma ogtahay ana Allaha Ilaahay khalaqa inuu abuuray asamaawaati samaawaatkiiyo walarda bilxaqi xaq ku abuuray. In yasha hadduu doono Ilaahay, yudhibkum dhammaantiin wuu idin halaagi. Wayaأtii wuxuu abuuri oo la iman bikhalqin abuur iyo dad kaloo jadiidin cusub. Wamaa daalika arrintaasina ma ahaanin cala Allahi Ilahay guudkiisa bicasiis, ilaah wax ku culus may ahaanin. Wamaa dalika cala Allahi bicasiis. Waa kow. Wa barazuu waxay u soo banbaxeen, qiyaami baa dhacay, halkana qiyaama layna tusayaa. Wa barazuu waxay u soo banbaxeen lilaahi Ilaahay jamiican. Adduunkii baa la rogay, suurtii baa la afuufay, dadkii Ilahay bay hortaagan yihiin. Oo fa qaala waxay yidhaahdeen adducafaau, kuwii maaratay ducafada ahaa ee la duufsaday, liladiina kuwii waxay ku yidhahdeen istakbaruu kibri jiray ee iyaga duufsaday ee madaxda u ahaan jiray, innaa annagu bay yidhahdeen kunnaa waxaanu ahayn lakum idinka tabacan qaar idin raaca, idinkaanu gaalnimada idinku raaci jiray iyo waxaa maamulaysaan oo dhan. Ee fa hal antum warnimayow ma tihiin hee muqnuuna qaar naga taraaya cannaa xaggayaga min cadaabi illaahi cadaabka Ilaahay min shayin shayna qaar cadaabka Ilahay naga taraaya ma tihiin? Qaaluu waxay yidhaahdeen low hadaanaa, kuwii waaweynaa ee duufsaday kuwa ducafadaaba waxay yidhahdeen low hadaanaa hadduuna hadayn lahaa Allahu Ilaahay la hadaynaakum waanu idin hanuun lahayn. Sawaa'un waxaa isku mid ah calaynaa annaga guudkayaga ajazicna in aynu argagaxno oo ciqaabka ka argagaxno am sabarnaa iyo inaanu sabirro waa isku mid bay yidhahdeen. Maa lanaa noomay sugnaanin min maxiisin meel loo fakado oo ciqaabka looga fakado. Allahu akbar. Wa barazuu waxay u soo banbaxeen lilaahi Ilaahay jamiican dhammaantood. Gaaladii iyo islaamkii ummaddii Ilahay baa isku soo baxay. Dabadeedna kuwii gaaloobay labay noqdeen, qaar la duufsaday iyo qaar wax duufsaday. Fa qaala waxay yidhaahdeen adducafaa kuwii la duufsaday ee baybalka iyo beenta loo akhriyi jiray iyo masiibada iyo gaalnimada, liladiina kuwii istakbaruu kuwii kibirka badnaa ee iyagu hogaamiyayaasha ku ahaa waxay ku yidhahdeen innaa anagu kunaa waxaan ahayn lakum idinka tabacan qaar idinka idin raaca oo idin taageera. Fa hal antum ma tihiin muqnuuna qaar naga deeqaya cannaa xaggayaga min cadaabi illahi cadaabka ilahi min shayin shayna? Qaaluu waxay yidhahdeen low hadaana Allahu haddii Ilaahayna hanuunin lahaa la hadaynaakum waanu idin hanuunin lahayn, laakiin waanu lunsanayn idinna waa nala lunteen. Sawaa'un waxaa eeg oo isku mid ah calaynaa guudkeenna ajazicnaa inaan argagaxno oo aan qaylino am sabarnaa iyo inaan sabirro oo naarta ku sabirro maa lanaa inoomay sugnaan bay yidhahdeen min maxiisin meel maanta Ilaahay naartiisa looga fakado nooma sugnaan, nacuudu billah. Aayaddan baynugu dambaysanayna caawe. Wa qaala wuxuu yidhi ashaydaanu shaydaankii haddaba bal ninka caawa aynu ka hadhi laanahay caawa shaydaanka dhegeysta, nacuudu billah. Wa qaala wuxuu yidhi ashaydaanu shaydaankii lamaa markii qudiya la xukmiyey al amru amarkii, markii Ilaahay amarkii uu kala xukumay oo dadkii ahlu naarkii naarta la qabadsiiyey, ahlu jannadiina jannadii la qabadsiiyey, naartii isaga maaratay halka naarta ugu weyn la fadhiisiiyey, taajka naarta loo xidhay, ilay madaxweynuu ka noqonayaa naarta, nacuudu billah, naartuu madaxweyne ka noqonaya. Lamaa markii qudiya la xukmiyey al amar amarkii la xukmiyey oo electionkii iyo maxaan ku dhaha doorashadiisii ay naarta ku dhacday oo uu naarta taajkii naarta loo xidhay ayaa wuu khudbeeyey, khudbad buu jeediyey. Wuxuu yidhi ina Allaha nima yahow Ilaahay wacadakum wuxuu idin siiyey ballan buu idin siiyey oo kutub buu idiin soo diray oo rusul buu idiin soo diray. Maaratay ina Allaha wacadakum Ilaahay wuu idin ballan qaaday ballanqaad wacda alxaq, weliba xaqa wacadkiisii ama maaratay macnihii waa waxaa la yidhahdaa wacd alxaq maaratay waxa weeyaan maaratay Waxa weeye mawsuufkii ayaa sifadii loo idaafiyey baa la dhahdaa. Wacd alxaq ay alwacda iska dheh, maarata wacadkii buu idin ballan qaaday, wacadkaasoo alxaqi asalkaa sida ahayd, wacadkii ballantaa buu Ilahay idin ballan qaaday. Waa kow. Aniguna haddaan ibliiska ahay, wa wacadtukum, ballan baan idin qaaday, ballan baan idin qaadayoo ballantaasi waxay ahayd muusiga iyo filimka iyo zinada iyo khamrada iyo adduunka inaad raaxaysataan oo habeenkaama tegin bay dhahdaan. Waxaa jira meelo dhan oo Soomaaliya dhul inta lagu qayilo habeenkii kuwa dooqsan waxay dhahdaan, war dee maaratay waa xilli dambe soconaya, waar habeenkaama tegina, fadhi fadhi. Waxaan idinku mashquulin jiray buu ihi, habeenkaama tegin baan idin dhihi jiray buui. Kalaabka wada, dhaantada wada, ciyaarta wada, diinxumada wada, ribada wada, gaalnimada wada, dilka iyo diinxumada wada, taasaan idin odhan jiray buui. Fa akhlaftukum, been baanaan idiin sheegay buui anigu. Wamaa kaana lii calaykum guudkayga, wamaa kaana iimay ahaanin lii aniga calaykum guudkiina min suldaanin, kitaab aniga aan idiin keeno aan idhi kitaabkan akhrista ma jirin, malag aan idiin keeno idhi malaggan baa Ilahay idiin soo dirayna ma jirin. Wamaa kaana lii calaykum min suldaan, aayad aan idiin daliiliyey oo aan idiin keenin ma jirin. Ambiyadu aayaday idiin keeneen, mucjizooyin bay idiin keeneen, kutub bay idiin keeneen, yani Ilaahay wax walba isagaa idin siiye, xujo kastoo cad waa haysateen. Laakiin anigu wamaa kaana lii calaykum min suldaan, wax xujo ah ama daliil aan idiin keenay ma jirto. Ilaa an dacawtukum, waan idin yeedhay. Halkaan idinka yeedhay meesha ay shahwaadka naftiinu jecel yihiin, heesaha soomad arag, Instagramtan cusub, hablahiini yaryaraa oo dhan oo intay music app la download gareeya, app baa la download gareeyaa, markaasaa heestii iyo Instagramkii iyo sawirkii iyo janno yar iyo dibnahoo la caseeyey iyo markaasay waxay isla joogtaa, nacuudu billaah, shaydaanka labadiisa gees halkiisa ugu sarraysay fuushanta. Nacuudu billah, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Alla ibliisku cadowsana, nacuudu billahi min ashaytaan arajiim. Haddaba lu fiirso, markaasaa wuxuu odhanayaa ilaa an dacawtukum, waan idin yeedhay. Qofka qabiilka jecel qabiilka uga yeedhay, ka ammaanta jeclaa maantiiba uga yeedhay, kii suldaannimada jeclaa, kii kan jeclaa, kii ribada jeclaa, kii naagaha jeclaa, kii khamrada jeclaa, kii niikiska jeclaa, kii dhaantada jeclaa, kii mid walba halka uu maaratay uu nugul yahay. Ilaa an dacawtukum baan idinka yeedhay buuri. Waa kow. Fastajabtum lii, waa ay aqbasheen. Fastajabtum lii, way aqbasheenoo halkan qof walba uga yeedhay buu isagoo ordayoo caantaarsan ayuu soo galay. Falaa taluumuunii, aniga hay canaanina, waluumuu anfusakum, naftiina canaanta. Maa ana bimusrikhakum, idiin qayshan maayo, wamaa antum bimusrikhay, idina i qayshan maysaan. Leanna haddaan idiin qayshado waxbay tari maysaan. Wamaa antum bimusrikhaya, haddaa ii qayshataanna idinma badbaadin karo. Waa kow. Innii kafartu buu odhanaya, hadalka aad u dhegeyso, waxaan ka gaaloobay bimaa ashraktumuunii, Ilaahay baa cibaado lahaa, aniga cibaadadii ay siiseen iyo raacitaankii aniga ay raacdeen, halkaa Ilaahay kaga raaci lahaydeen ee aniga ay caabudeen, halkaa Ilaahay ka caabudi lahaydeen, cibaadadiinii waan ka gaaloobay. Ila shaydaanka in la raacaa waa cibaado. Haddaad shaydaanka salaadii uga tagto oo xijaabkii uga tagto oo wanaaggii uga tagto oo xumaantii ku raacdo, yaad caabudaa? Shaydaan baad caabudaa. Nacuudu billah, nacuudu billahi min dalik. Lidalika wuxuu yidhi waxaan ka gaaloobay, inii kafartu, waxaan ka gaaloobay bimaa ashraktumuunii, shirkigiinnii iyo xumaantiinnii baan ka gaaloobay. Ila Ilaahay baa cibaado lahaa, anigu cibaado maan lahayn, anaa iska kay caabudeen soo ma min qablu, hadda ka hor. Wuxuu ku jawaabay oo ku dhameeyey ina aldaalimiina, war kuwa daalimiinta ee shirkiga iyo macsida iyo xumaantada iyo jawrka adduunka soo sameeya aniga iska kay raacay ee fasahaaday, hee lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin oo mu'limun wax guba ee iska sabra boodhanaya. Halkaa caawa inoogu joogo. Wa sala allahum calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahim wbarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Sheergaray insha Allah, kana raalli ahaada. Gabar yar baa jirto xoogaa yar xanuunsanaysa, waa kuwan carruurta qaar maaratay hadalku uu maaratay markay hurdadoo kale iyo ay maalintii ama habeenkii goor kacdo ayaa maaratay oohin bay doonaysaa wax walba inay maaratay inay ku muujiso. Marka usoo duceeya maaratay, waa gabar yaroo maaratay Ilaahay maaratay inuu hadalkeeda furo, caafimaad taama Ilaahay siiyo, usoo duceeya maaratay. Ilaahay maaratay ubadkeenna waa laynagu wada imtixaamaya. Marka insha Allah jazakum Allahu khayr. Marka xoogaa qayladaana ka raalli ahaada. Ilaahay maaratay nicmadiisa weeye ubadkeenna iyo rasuulku sal alla alay slam isagoo masaajidka tukinaya ayaa carruurta saasoo kale ooyi jirtay, markaasuu salaada soo gaabin jiray.
Lanna nolosheenna o dhan baa caruur iyo reer iyo nolol iyo khayr iyo wanaag ah. Marka jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Jazakum Allahu khayr.